Dawadii marka aniga addicted ku noqday, inaa addicted ku xataa weli maana fahmin, waa wadaa bis. Marka waxaa dhacday maalin galab galbaha ka mid ah, yani haddaa u malaynaya aniga inay tahay xataa waxaan wax drugs ah, waa la dhuuma lahaa, xataa ma la dhuumi jirin, sababta waxaa u moodaa wax caadi ah. Marka marna ma ku fikirin aniga wuu ku qiyaami karaa, mustaqbalkaa baabi'i kartaa, marna ma ku fikirin.
mustaqbalkaagu
Sidii marka haddana ii siiyey cirbadii, waxaa gaar marka Betadine ii ceshay.
Betadine.
Maalinkaas wixii ka dambeeyey waxaa gaara marka inaan raadiyo, dhaho cirbadii ii sheeg, waxaan waa biyo fiican waaye oo aniga u soo qaato jumlo. Waxaa dhacday nin saaxiib aan nahay, waa meesha culayska iga soo gaaray, ninaan saaxiib nahay oo dadka kaleeto na yaqaano, kor naga yaqaano, qaarkood ay u haysteen inaan isla dhalanno, micnaha saa isku Aamina darteed, yaa wuxuu ii keenay mashruuc. Wuxuu yidhi ganacsiyaa hayaa, maadaama bangiyada adiga xoogaa credit fiican ku leedahay, inuu maalgelin muraabaxaha naloo sameeyo, saas bal ma taqaannaa codsanaa.
Ganacsi ku samaysan.
Haa. Aniga qof ahaan ma jecleen ganacsiga in la iska galo iyadoo analysis lagu sameynin. Waxaa marka yidhi ganacsiga aa gelayna waxaa ka horeeyo qorshe ma haysaa, business plan ma haysaa oo qoran? Haddaada haynin ma samey karnaa hadeer? Haddii saas ay ma taqaannaa aysan ahayn, aniga waxaa yidhi ma gelayo ganacsi noocaas. Saas markaa leeyahay, aniga waxaa kala jeeda waxaa waaye waxaadan aqoon u lahayn markaa rabtid inaad qabatid, laba walxaad inaad heshid muhiim waaye: qof kaa xigsado oo xirfadii leh, iyo inaa heshid, maadaama aad qof wax fahmi kara tahay, qorshe cad oo qoran oo hadhowdii khasaarihiina aad qiyaasi kartid, riskigiina aad qiyaasi kartid, faa'iidadina aad fahmi kartid. Waa isla fahmi weynay. Aniga marka ninkaas walaalkay ahaa, saaxiibkay ahaa, waa aaminsanaa. Waxaa ku yiri saaxiibow, aniga maalgelintaas waa kuu qaadahaada, lacagtina bankiga ana kaaga soo qaadayo, adiga ku shaqayso, laakiin iska bixi lacagta bankiga. Yani marnaba ana shaki iguma jirin markaas. Saas markaa leeyahay, sababtoo ah hadduu shaki igu jiri lahaa, anoo maanta shaqa la'aan ah saas ma dheheen, micnaha ugu yaraan culays ma is saareen. Waxaa saa nin walaalka intuu asigu xeli lahaa iyo caloosha kaaga bukin. Laftirkiisana khasaare wuxuu ka soo gaartay. Marka ninkii saaxiibkay ahaa, Ilaah wuxuu i waafajiyey markaa lacagta u dhiibayay maalgelinta, lacag adiga $18,000 ahayd, inaan markhaatiyey oo dhaha war ninkan lacagtan bangiga magaceyga ku qoran iyo teleefonkeyga, laakiin ninkan lacagta lagu leeyahay. Sidii aa ninkii ugu wareejiyey maalgelintii, ma uusan iska bixin marka qarashkii. Kadib bangigaa soo wacay, waa raadiyey ninkii. Kaligay ma raadinin, familka xataa la raadiyey iyo asxaab dad aad ugu dhowaa. Ninkii waa yimid, lacagtana lagu leeyahay waan iska bixinaa. Bangigii asagaa la isku wareejiyey. Marka xaggaas markay maraysa xaaladda, marka aniga waxaa dib u fakeray haddiiba saan uu sameyn karo qofka aaminsaneed, xisaab waxaa ku laabta ah wax alla wixii ma taqaannaa oo xaggiisa kaa jiro, inaa asna wixii xagga hadday jiraan wax asaga xaggayga soo jiro oo ana ma taqaannaa wax xaggiisa iga jiro aa ogahay, inaa kala dhamaano.
Waa kala baxdaan.
Oo kala baxano. Waxaa jirta marka dad asxaab ah oo business kaleeto asaga maal gelin oo asaga lahaa, waa ma taqaannaa anaa businesskaas wadayo, iyo wuxuu ii sheegay markii uu ii marka kow ma taqaannaa uu business bilaabay, wuxuu igu yidhi: "Niyahow, macrifo fiican aa magaalada ku leedahay, waxaa rabaa marka ganacsigaa sameynaynaa, share ma taqaannaa laga noqonaa, dadka adiga ku aaminsan yihiin, meeshaan ganacsiga laga kala wadaayo, adiga maamulka noo fadhiiso oo dadka wejigaaga ha arkaan."
Waa ganacsi
Haa, waa ganacsi kale.
Oo kan ka horeeyey.
Oo kan ka horreeyey. Waa midka aniga aa arkay khasaaradiisa oo aa ka cabsoodo, aa leeyahay business plan macnaha sababtii ii keentay ahayd. Marka ganacsiga asaga ahaa waa bilaabay, macnaha waa sameeyey sidii marka uu sheegay, waa ogolaaday, mas'uul ugu noqday. Dadkii markii u imaanayay waxay isugu jireen laba qaybood oo lacagta bixinayeen. Dad aniga wejigeyga horta wejigeyga kuwada bixinayaan lacagta, dadka ay kuwada sheerka ku darsanayeen. Marka waxay isugu jireen dad toos ugu dhiibayay iyo dad anay soo marsiinayeen.
Dad ku soo
Ganacsigaas lacagtaasoo dhanna marka meeluu mariyey ma aqaan.
Asaga nin kaloo saaxiib ay yihiin howshaas wateen, meel ay kala baxeen, war iyo wacaal midna uma hayn. Marka arrintaasaa marka dib ugu laabtay, waa raadiyey. Marka waxaa niyo xisaabtaasaa lena kala baxan. Ninka odagaa marka wuxuu sameeyey wax aad loogu fiican yahay oo mataqaanaa aanan ka filayn. Markaasuu wuxuu sameeyey sixir oo weliba oo mataqaanaa nolosheedu dhan yacni isku dayay inuu aniga dhan iga dhigo qof yacni xisaabtameynin oo iska yacni sidii uu rabana way u dhacday micnaha. Aniga qof ahaan ilaa ka soo weynaaday, yani ilaa markaas, ilaa yaraanteeda, balwad wax la yidhahdo horta weligey ma u dhowaan, mana ku fikirin. Even though waxaa xasuustaa kaniiniga paracetamolka ah inaan degdeg aan u cuni jirin macnaha markay xanuun qabto, ilaa intaa ka maarmi kara macnaha. Intaas anoo ka cararayo waxa kiimikaal ah. Waxaa dhacday marka habeen habeenada ka mid a soo wacay, wuxuu yidhi, "Niyahow, banooni aa dheelina caawo, marka waxaa rabaa inaa kooxa u bixinaa, inaa noo imaatid." Aniga marka banooniga aad u dheeli jiray, jilibka ACL-ka xoogaa wax iga gaareen oo seedka mataqaana dabac sameeyey. Marka dhakhaatiiraa la kulmay, waxay dhaheen banooniga haddaa iska dhaafaysid waa gooni, waa joogi kartaa, laakiin haddaa rabtid inaad wadatid qalliin waa inaad gashaa. Ani marka qalliinkii ma ku degdegi karin, inaan ka fiirsado rabo xoogaa aa hubiyo arrintaas. Marka banooniga joojinaha ku ah mataqaanaa go'aan ku qaatay. Ninkaas saaxiibkay marka waa soo wacay, warnihi wuxuu yidhi caawa ciyaar adagaa leena. Marka banooniga marka waa fahmi kartaa jirku qofka xanuunaya ayaan hadduu joogo nasto waa qof fiican u ekaana, laakiin markaad dheshid kadib hore dhaawacu kusoo laabanaa. Marka waxaa sameeyey waa mari waaye micnaha, waa ninaa qadarinaya saaxiibkay ah, waayahay arbal waa imaanaa. Marka wuxuu ii raacay, wuxuu dhahay daawo waa ku siinaa, dhahay oo aa ku dheeri kartid. Waayahay dhahay, marka waa imaanaa. Waa imid garoonka buuxiba garoonka yaalo ahaa, habeenkii ahayd. Marka garoonka intaan gelino cirbad ii keenay, cirbaddii ugu duro marka asaga. Marka cirbad markuu ii keenay, cirbaddii bididiinaan lahaa. Asaga markuu ii keenay, yar la socda asaga oo asna yarkaas kaleetana xataa annaga aan shaqo wadaag ahayn oo tiimkii oo annaga shaqaalihii goobta caafimaadka kamid ahaa ayaa la socda, saaxiib ah, yarkii ugu duro marka.
Betadine.
Haa, isla markii markaan waa dawaqay, waa lalabooday, waa banooniga dhiil iska dhaaf, yani waa socodkina soco waa gaar macnaha, oo gurigeyga xataa oo sidaa ku tegi lahaa oo laga taliyey macnaha, oo dib mataqaanaa aniga lii caawiyey. Intaas markay Intaas markay dhacda marka aniga xoogaa waa aada isku bedelay, xanuunaa dareemay, waa dawaqmay.
Sidee noqotay markaas?
Waa markaas wixii ka dambeeyey marka habiyaa iska noqday, habeenkii waa iska seexday. Ma fahmin marka wuxuu ninkaas ugu duray, aniga mana ka shakin xataa. Mar waxaa istusiyey xoogaa ma soo qadinin maanta quraacda ku dambeysay, tabardara isdhaha markaani, laakiin dee shaki ma gelin. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid a subax waxaa samey jiray dadka aan ardada jaamacadaha buugta ee qoraan thesiska aad u caawi jiray. Marka yaraa subaxa la siiyay buug maalintaas difaacda rabo, wuxuu igu yimid goobtii aniga fariisan jiray, igu yimid meeshii marka aa ku caawinaya, anoo caawinaya marka oo jilibkiina i xanuunayo oo maalmo kadib yaa
Cirbadii waa ka fiicnaatay raadkeedii.
Cirbadaas ani maraa qaatay bis caadi markaas ahay, oo mar labaad haddana i arkay xanuun isugu dhegan yahay, warnuu xanuunkan soo waa dhiidaya. Marka xanuunkan maxaa ku haya? Maxaa waa jilibka laga hayaa ari cirbadii.
Adoo meeshaadii shaqada
Haa, meeshii aad joog Haa, wuxuu dhahaa Ninkiisii wuxuu dhahaa, niyow cirbadii cirbada kugu dhufanaa, wuxuu dhahaa xanuun baabiye.
kuu imaaday. ninkii ku cirbadda ku siiyey.
Ana marka xanuun ahay waaya dhaha.
Adi marka sidee waayaha u leedahay wax kasta oo Oo sidaa sheegtay xitaa paracetamolka iska ilaalin jiray.
Taas waa su'aal meesha ku jirta. Su'aal meesha ku jirta waa aniga aaminaad heer waxaa gaaray, yacni dadka aniga mataqaanaa oo ila xiriiro, ilmaheyga oo kale iyo xaasaskeyga iyo markay xanuunsadaan, qofka keliya oo la xiriira asagu ahaa oo dhahay saa yeelaa, talo fiican uu sii jiray. Marka marna ma ku fikirin aniga wuu ku qiyaami karaa, mustaqbalkaa baabi'i kartaa, marna ma ku fikirin.
mustaqbalkaagu
Sidii marka haddana ii siiyey cirbadii, waxaa gaar marka Betadine ii ceshay.
Betadine.
Maalin kaas wixii ka dambeeyey waxaa gaara marka inaan raadiyo, dhaho cirbadii ii sheeg, waxaan waa biyo fiican waaye oo aniga usoo qaato jumlo, anoo aan waxba ka ogeyn inay dhibaato leedahay.
Drugs tahay.
Maayo, weligeena ma maqla xataa.
Pethidine hadda waxaa isticmaalo, sida ogaanteeda oo aan ku arkay dad badan ay ka sheekeynayaan, dadka drugska qabatima. Waxaa dhacday isbuucyo ka hor isgoyska Sayidka agtiisa gabar sidii xididaha isaga duri jirta dhan inta xididihii meel iska durto iska weysay, qoorta ka qaadatay, daqiiqada kadibna meesha ku dhimato oo warbaahinta ay soo baahiyeen. Sidoo kale dhacdooyin badan oo taas lamidna way jirtaa. Cirbadan dadka balwada leh ayaa isticmaala. Adi marka shaqsiyan muu ogeyd inay daroogo tahay oo aa qabatimaysid?
Maayo, marka hore.
Maadaama xarumo caafimaad iyo wax ku dhex jirtay.
Maya, macnaha aniga dawada iyo waxaas maba geli jirinba, mana kala qofka mugta markii uu waxa uu aad u xiiseynayo wuu fahmi karaa mugta, laakiin dee dawo meele taalle iyo waxaas aniga ku mashquuli jirin, mana fahmi jirin. Dawadii marka aniga adapted ku noqday, inaa adapted ku xataa weli maana fahmin, waa wadaa bis. Marka waxaa dhacday maalin galab galbaha ka mid ah, yani haddaa u malaynaya aniga inay tahay xataa waxaan wax daraagisa, waa la dhuumalaa, xataa ma la dhuumi jirin, sababta waxaa u moodaa wax caadi ah. Anoo gacmaha kuwa gacanta ku wato oo baabuurka biyaal ka soo degay oo xaafadda usii socdo oo gacantaas ugu wato, baakad ay ku jirto, aabba iska hor imaan. Aabba wuxuu yidhi, "Niyo, maxay tahay waxaan gacanta ku wato? Intee ku xanuunay?" War xanuun baa biyo waa, waxaan waa irbad saas. Aabba wuxuu yidhi, "Irbadaha yaa kuu qora?" Marka maya, waxaa yidhi cidna ima qorin, laakiin saaxiibkay ii sheegay marka waa ku nafisaya, waa fiican yihiin. Aabba wuxuu yidhi marka nin aad wax u baaro waa marka aabbahay aniga oo aad inuu wax walba hubiyo dabagala jecel. Wuxuu yidhi marka, "Cirbadaha hal hab ii dhiib bal anaa soo ogaanaya." Waa u dhiibay. Marka saacad wax ka yar oo aabba igu soo laabtay, "Cirbadan khatar waayo." Markaasuu ii sheegay cirbadan khatar waayo. Ilaahay wuxuu sababay marka
Markaas intuusan aabbaha kuu sheegin, meeqa isticmaalaysaa?
Waxaa isticmaalaya adiga bilyan xoogaa camal isticmaalaya. Kadib marka aabuu ii sheegay, bal waa waxaa yidhi saas dee tahay bis waa marka waa ka fogeynaya. Waxaa markaan wax lagu sixiray ahayd nafteeda, macnaha marka anin go'aan qaadanayo caadiyan anoo fiican oo xaya, waxaa leeyahay cid ayadoon ugu qasbanin, war waxaan ma u dhowaanayo, ma rabo. Haddana waxaa arkaa anoo raadiyo. Waxaa dhacda marka muddo dheer aan isticmaalaya, muddada dheereed waxaa ku waayey.
Intee la ekayd?
Wallaahi.